Wararka ka imaanaya waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa kusoo waramaya in goordhow ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay iskaga soo baxeen deegaano ay nabad ilaalin ay u joogeen, kuwaasi ku kala hortaagnaa beelo walaalo ah oo waayo fara badani isku dagaalayay. Deegaanada ay ciidamadani ay kasoo baxeen ayaa lagu kala magacaabaa Injirow iyo Balisanyoole, waxayna halkaasi waayadii lasoo dhaafay ay u joogeen kala qabashada beelo walaalo ah oo waaye fara badan isdagaalayay, sidoo kalena iska dilay dadkii ugu badnaa, dhaawacyo tirabeelana isgaarsiiyey. Dadkani walaalaha ah ayay ciidamadani habeen her iyo habeen ay usoo taagnaayeen sidii u kala badbaadin lahaayeen. Ha yeeshee wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamadaasi ay iminka ay kasoo baxeen, kuwaasi oo soo baneeyey fadhiisimadii ay halkaasi ay ku lahaayeen oo ay ku kala dhex taagnaayeen beelaha walaalaha ah. Lama cadeynin sababta ka dambeysa inay ciidamadaasi ay soo baxaan. Ha yeeshee wararku waxa ay sheegayaan inay ciidamadaasi caawa ay ka huleeleen fadhiisimadii ay ku lahaayeen deegaanada Injirow iyo Balisanyoole, waxayna arrintaasi keentay cabsi aada u xoogan oo lasoo diristay dadka shacabka ee ku nool deegaanadani. Dadkani ayaa isku haysta dhulbeereed iyo dhuldaaqsimeed halkaasi ku yaala, waxaana dhowr mar ka qarxay goobahaasi dagaalo aada u qaraar, kuwaas oo dad badani ay ku dhinteen. Maamulka Galmudug ayaa 16-kii bishii lasoo dhaafay waxa uu ku baaqay in gobol nabadeed oo Dhuusamareeb ka furmi doontay ay iskugu yimaadaan beeluhu, waxaana ugu dambeyntii la sheegay in gogoshaasi ay baaqatay kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo safra dibadda ah oo siyaasadeed uu kaga ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxayna arrintaasi ay keentay in dadkii walaalaha ah weli ay kusii kala dhex jiraan ciidamo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, si gaar ah deegaanadani ciidamadu ay caawa soo baneeyeen, waxay ka mid yihiin meelaha ugu badan oo ay rasaasta beeleed ay ka dhacday, kuwaasi oo beeluhu ay isku adeegsanayaan kolkii ay isdagaalaan, sidoo kalena ay isku qabsadaan dhulbeereedyada iyo dhuldaaqsimeedyada. Dhowr mar ayaa loogu baaqay maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay tillaabo ay ka qaadaan maleeshiyaadkan isdagaalaya. Ha yeeshee waxa ay u muuqataa iminka inay arrintu noqonaysa mid faraha kasii bixi karta haddii aysan maamulka Galmudug aysan tillaabo kale dib u qaadin, sidoo kalena ciidamadaasi aan dib loogu soo celin goobihii ay soo banneeyeen. Laba oga waxaa ka dhalan kara bixitaanka ciidamada caawa ka baxay gobolka Galgaduud, si gaar ah deegaanadan, kuwaasi oo beelihii ay iminka mar kale ee beelaha isku yihiin. Waxaana sidoo kale quus wajahaya caawa dadkii walaalaha ahaa ee deegaanadaasi deganaa, kuwaasi oo aan qayb ka ahayn dadka maleeshiyaadka ah ee dirirta ay u dhexayso, maadaama ciidamadii ay maciinka bidayeen ay si iskooda iskaga baxeen ayagoo aan sheegin sababta ay u baxayaan. Dhowr mar ayay dhacday in ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay soo banneeyaan fadhiisamo maleeshiyaad ay isku hor fadhiyaan, kuwaasi oo colaada u dhexayso.